أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثامن مروي عن سلمان، سلمان baa laga wariyey رضي الله عنه قال، سلمان wuxuu yidhi، Salmaan Al-Faarisi: لقد نهانا رسول الله، rasuulka Ilaahay waa naga reebay، sala Allahu calayhi wasalam، an nastaqbila inaan la qaabilno alqiblata qiblada biqaa'itin, qaa'id inaan la qaabilno, saxaro aw bowl ama kaadi. Wa an nastanjiya inaan ku istinjoonno bilyamiin, midigta inaan ku istinjoonno. Wa an nastanjiya inaan ku istinjoonno biaqala wax ka yar min alaaati axjaar, dhagxaan saddexa. Wa an nastanjiya inaan ku istinjoonno birajiic, digo, aw cadm ama laf. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Imaam Muslim baa wariyey. Salmaan Al-Faarisi baa laga warinaya radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay wuu naga reebay nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan qiblada la qaabilno xaaje gudashada, noocay ahaanba ha ahaato, qiblada inaan la qaabilno. Istidbaarkana waa la midoo xadiidkan xadiidka ku xiga ayaaba sheegi doono. Marka waxaa la iska reebay manhiyu canhuha qiblada in lala qaabilo waqtigaad xaajo gudanayso ama loo duburjoodiyo, qiblada loo duburjoodiyo, labadaba waa manhiyu canhu. Tafsiil ma leedahay? Madaahibta isku khilaaf. Xanaabilada iyo Shaaficiyadu way tafsiilinayaan oo way kala qaadayaan. Waxay leeyihiin maxalka mucadka ah ee loogu talagalay, loo dhisay xaajatul insaan in lagu guto, isagu istiqbaal istidbaar ma leh, istiqbaal istidbaarka asaga ma leh. Siduu u dhisan yahay iyo sida qaabka ninkii injineerka u dhisay, qaabka unbaad u isticmaali. Maxaa yeelay meeshaas waxay u deliishanayaan xadiid nabiga sala Allahu alayhi ka sugan oo ah inay Cabdullahi ibni Cumar u arkay nabigu xaajo gudanhaya oo yani maaragtay qiblada u duburjoodinaya. Marka halkaasi ka baxeen. Laakiin labada madhabood kale waxay leeyihiin laazim haddii maxalku uu macal asturan oo bina iyo geedo dhexdooda yahay kowdhe, hadduu mucad yahay, hadduu saxraa yahay, marnaba ma bannaano istidbaaru alqibla aw istiqbaaluhaa, ma bannaanay leeyihiin. Marka khilaafkaasaa madhabta dhexdeeda ka jiro, laakiin labadan madhabood waxay ku qaydan yihiin xadiidka saxiixa ah oo aad moodeysa xadiidkan idlaaqiisa inuu qaydahayo aad moodeysa, waana qaydayaaba siday u qaateen. Waxaa kaloo nabigu uu naga reebay buu leeyahay inaan midigta ku istinjoonno, aan ku dhaqno. Baabutakriim ma aha meeshuu najaaso weeye. Midigta marka najaasada in lala baasheeyo lama ogolo. Wa an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno nabigu waa naga reebay. Saddex dhagax, dhagaxa waxa macno qaba wax alaala wixii najaasadan goynhayo daahira oo muxtaram ahayn. Fi macna alxajari kullu taahirin qaalicin gayri muxtarimin wa jildin dubiqa, cibaaradii manhajka waa haysaa. Marka dhagax marka qayd ma aha, wax alaala wixii meesha najaasada ka tirhayo oo daahira oon muxtaramna ahayn oo dhan waa soo gelaya meeshan ayada. Marka madaahibtii waxay isugu khilaafeen labo qolo tiri axjaartan waxa laga wado waa tiridda meesha laga tirayo najaasada, oo saddex masax baa loo baahan yahay, saddex masax um weeye macnaha la wado. Xataa dhagax weyn ama shay yani maaragtay ajzaa badan leh hadduu marba dhinac kaga tiro, wuu ku masaxay, waa wareejiyey, haddana dhanka kale oo daahirkaa wuu kaga masaxay, haddana wuu haddana saddexdaa masax haddii la helo kifaayo wey. Waa madhabteena iyo Xanaabilada. Qolada kalena waxay leeyihin sheekh inqaa baa loo baahan, meeshaan nijaasada ku taalla in laga nadiifiyo baa loo baahan yahay, ama hal mar ku nadiifi ama kabar ku nadiifi, halkaasay ka baxeen. Laakiin xadiidkan wuxuu daliil u yahay madhabteena iyo wixii waafaqsan oo ah in saddex masax ka yar ay waxba dahirayn, walow xasala alinqaa, walow halkii maroo horeba inquhu ha xasilo, waa inaad saddex goor tirto horta. Saddexda haddii nijaasada ku nadiif noqoto fa biha wa nicmat, haddii ku nadiif noqon weydo waa sii wadaysaa, mar afaraad baad ku dari. Markii afraad inqaha hadduu ku xasilo waad watarayn, mar shanaad baad ku dari, wahaluma jar, saasaad ku wadaysaa. Waan nastanjiya birajiicin aw cadm, nabigu wuxuu naga reebay inaan ku istinjoonno waxa la yidhaahdo rajiic. Rajiicu waa digo, arrawth, arrawth wey. Qolyahan xoolaha fadalaadkooda waa daahir qaba, xoolaha saddexda caanaha macaan mar kastaba way qaydayaan oo rajiic waxay ku qaydahayaan Wixii qoob kale digadiisa ku qaydahayaan, wixii qoob kale digadiisa ku qayd, laakiin warku waa idlaaq. Inaad wixii qoob le digadii aad ku qaydo kelimada luqadeeda ma keenayso, laakiin haddii nasuus kale iyo waxyaaba aad wax ka qaadatay xoolaha fadalaadkooda inay daahir yihiin way keeni karaan. Laakiin ereyga rajiica ama ereyga rawtha digo waa un digo, xoolihii caanaha maca ha digeeyeen ama kuwii aslanba xaaraanta ha digeeyeen. Saasay madhabteena u qaadatayoo xoolaha fadalaadkoodu waa najaasay leeyihiin, kaadidooda iyo xaarkooda wixii la cafiyey oo laga maarmi waayey mooyane waa najaas. Kan waa najaas, wax daahiri mahaya, isagaba najaas midkan digada. Aw cadmi laftuna waa muxtaram, waa muxtaram oo nabigaabaa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Ummad annaga jinsi nala ah oo mukallafa oo hadday rabaan walaalaheenoo muslimiin mu'miniin ah ayaa ziyaadsada. Marka waxyaashaasna waxaa laga sii qaatay waxaa la wixii raashin oo dhan istija ma galo, wixii muxtaram oo dhan muxtaram waxaa muxtarama raashinkii la cunayay, rootigii qalalay, canjeeradii qaldashay, wixii kaloo qalanaa isku dhegnaa, wax la wuxuu bini aadamka uu cuno waa muxtaram, ama jinkuba uu cuno. Wixii raashin oo dhan maya laguma istinjoonaya. Meeshii haba wax nadiif oo goynhaya ha ahaado hadduu rabo oo daahiraba ha ahaado. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiidu ataasicu lisabca, walxadiidu taasicu lisabcati buu u sugnaaday. Can Abi Ayuuba xaalay ka warinayaan radia allaahu canhu. Abaa Ayuub wuxuu leey nabiga yidhi: falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, qibladana ha u duburjoodinina, biqaa'itin, saxaraha ugu duburjoodinina oo ha la qaabilina, aw amase bawlinkaadii, walaakin shariquu, bariyaysta, aw gharibuu, galbeedaysta. Xadiidkan saasuu leeyahay. Istidbaarkin buu ziyaadiy, wax kale ma ziyaadinin, horey baana u qaadanay. Weliba wuxuu amrayaa meesha lala qaabilayo, meesha lala qaabilayo in jihooyinka kale ay yihiino marba qibladu aysan ahayn. Marka xadiidku wuxuu kaloo sii faa'iideynayaa marka Madiine la joogo qibladu inay jirto xagga koonfur, xagga koonfur inay jirto, koonfur bay jirtaa. Waqooyiga Madiinana waxaa jira Baytulmuqadas baa jira. Marka Madiine markaa dhanka sharqiga iyo dhanka qarbiga ayaa u furan qibladu, qarbina kama jirto, galbeedna kama jirto, barina Madiine kama jirto, qiblada Kacbada kama jirto. Marka labadaa jiha iyo wixii lamida jihooyinka kale ah yaa idiin furane, maya qiblada ha la qaabilina. Alxadiidu alcaashiru marwiyun can Caaishata laga wariyey radia allahu canha qaalat umuna Caaisha waxay tihi: ina anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaal wuxuu yihi: man ata alghaa'ita, booska xaaje gudashada ninkii imaado, falyastatir, ha is asturo. Alghaa'idku marna waxaa asalku wuxuu ahaa meesha godka amaarta ayuu asalku ahaan jiray, meesha godan qofka qarinaysa intuu ku dhaadhaco waa kayn iyo yani maartay meel kayn ahoo oo geedaley ahoo haddana meel lagu daadegahayalahoo qofku intuu galo aan bala arkaynin uu ku soo xaaje gudanhayo, qaa'idka kaasuu ahaan jiray. Marka dambe waa laga soo rarayoo wixii meesha ayada loo isticmaalahayay oo xaajadii laftirkeedii ah ayaa loo soo raray. Marka xadiidkii laftirkiisa aad arkaysaa marna asagoo xaajadii laftirkeeda u isticmaalahay, marna booskii u isticmaalahay. Atal qaa'ida buu leeyahay. Maxalkii xaajada gudashada masquul iyo waxay ahaatayba ninkii aada ama meel duura falyastatir, dadka ha iska qariyo. Waan soo marnay masaladan iyada inay sunno tahay ibticaad iyo istitaar labadaba inay yani ma arag tahay. Masalada istitaarkana aynan ahayn inaad cawrada asturto waajib wey, inta cawrada ah inaad asturto. Cawrada haddaan loo joodin fadhigaada in loo joodo waa laga fiican yahay, wax laga fiican yahay noqonaysa. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, waa darajadiisu xasan weeye, xadiid sugan weeye. Alxadiidu alxaadi cashar marwiyun canhaa, umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu u baxo min alghaa'iti ila alghaa'it hadduu u baxo, qaala wuxuu dhihi jiray, idaa kharaja hadduu ka soo baxo dheh, min alghaa'iti xaaje gudashadii hadduu ka soo baxo, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanak, ilaahayow ii dembi dhaaf. Akhrajahu alkhamsatu, shantii baa soo saartay, wasaxahu Abu Xaatim, Abu Xaatim iyo walxaakimna way tasxiixiyeen. Umuna Caaisha laga wariyay waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduuba xaaje gudashada ka soo baxo oo soo dhammaysto wuxuu dhihi jiray: gufraanak, gufraanak, ilaahu ii dembi dhaaf. Allahuma innii as'aluka gufraanak, allahuma kfir lii gufraanak. Dhaafidaadii qiimaha badnayd ee naxariista ku ladhnayd iyo toobad aqbalka taa ilaahu ii dhaaf. In dikriga marka la dhaho markii laga soo baxo gufraanag inaad tarato, markaad gelaysana aad tiraahdo allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, aad tiraahdo bismi illaah Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Markaad soo baxdana gufraanak, iyo weliba adkaar kaloo axaadiista kale ay sheegto, waa sunno, wax fiican wey. Marka qofku maxaajadii gudashadeeda yuu ku dambaabay, gufraanaka maxaa keenay dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto? Maxaa keenay? Culamadu waxay dhaheen intii uu xaajada ku jiray fadhiyey Ilaahay ma xusaynin, dikriga Ilaahay buu ka mashquulay. Intii uu nabigu taqsiir isku nisbayn hayaa oo gufraanaka uu ka leeyahay ummadda nabigana ariiqa nabiga yaa loo jideeyey. Culamada qaarna waxay dhaheen maye, nicmo weyn baa Ilaahay ku nicmeeyey, waxan aad soo dhigtay raashinkii iyo risqiga Ilaahay uu ku siiyey, isagoo macaan badan oo qiimo badan ayaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Calooshuu geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calooshiibuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo shiiday oo ku soo fiiltareeyey oo wixii dheefa waa kuu reebay. Markaasuu haddana kaa soo sahlo Ilaahay kaa soo saaray. Marka waa nicmo weyn, weliba nicam fara badanoo waaweyn baa meesha ka muuqda. Bini aadanna waa tahay oo marba nicmada shukrigeedu waxa ay u badan tahay inay aad nicmadii la qaabisho noocu taqsiir, sidii la rabay aadan Ilaahay ugu shukrinin. Meesha weeyaan meesha leeyahay marka gufraanak, Ilaahu adigu shukrigaada maba gudan karee, Ilaahu ii dambi dhaaf. Saasoo kale. Saa daraaddeed bacdu riwaayaat waxay yihiin alxamdu lillahi alladii adhaba cani alcadaa wacaafaani. Ilaahay wixii dhibahayana iga soo saaray, wixii dheeftahana igu caafiyey, Ilaahaygaasaa mahadsan. Marka gufraanaka ciladan dambe xisii xog labada cilo. Alxadiidu الثاني عشر أبو حاتم وتصحيحين يا حاكمنا وتصحيح حديثكم صحيح والاسكو راعي. الحديث الثاني عشر مروي عن ابن مسعود بلغوري رضي الله عنه قال ابن مسعود وحجري أتى النبي نبي إماضي من الغائط من محل الحاجة أيو كإماضي فأمرني وحوي أمري أن آتيه أن أولا إماضي بثلاثة أحجار. أتى النبي صلى الله عليه وسلم وحuu tegay min alghaa'id ilaa maxalli alghaa'id ayuu tegay, meeshii xaajada lagu gudanayay waa xaajo ku tegay. Fa amaranii wuxuu ii amray an aatiyahu inaan ula imaado bihalaathati axjaarin dhagxaan saddex. Fawajadtu waxaan helay xajarayni laba dhagax baan helay, walam ajid thaalithan mid saddexaad ma helin. Faataytuhu waxaan ula imaaday birawthatin digo, faakhadahumaa labada dhagax buu qaatay, wa alqa rawthata digadiina wuu tuuray, wa qaala wuxuu inahaa digadu riksun waa najaas. Akhrajahu lbukhaariy baa soo saaray, wazaada Axmedu wuxuu siyaadiyey iyo wadaara Qutniyu labadaa imaam iitinii bigayrihaa wax kale ii keen, iitinii ii keen iila imo bigayrihaa waxaan diga ahayn. Marka xadiidkan yaa laga wariyay? Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maxalulxaajuu tegey, meeshii xaajada lagu gudan jiray yuu tegey. Wuxuu amray marka inaan ula imaado saddex dhagax, saddex dhagax ii keen. Marka inuu nabigu xaajo gutuu rabaa, inuu xaajo gutuu rabaa, saddex dhagax ii keen ku isdijoodo. Waxbaan raadiyey, waxbaan laba dhagax baan soo helay, dhagaxii saddexaad baan waayay, digaan u keenay buuri, xayawaan digadii. Riwaayadda qaar waxay dhaheen diga dameer bay ahayd, diga dameer yay ahayd. Nabiga laba dhagax buu qaatay, digadii waa tuuray, wuxuuna innahaa riksun waa najaas, waa najaas. Marka waxyaabaha xoolaha ka soo baxo inuu najaas yahay oo digada iyo xaarkooda ah istinje iyo ku tahiirsanashana aysan gelin iyo xadiidku ayuu tusayaa. Xadiidku Imaam Axmed inta waa intii Bukhaari ka hadal iyadu ma leh. Imaam Axmed iyo Daaraqutni waxay ku dareen oy siyaadeen iitinii bigayriha wax kale ii keen. Intaasna waxay sugaysaa labadii dhagax nabigu inaysan anficin oo saddex loo baahan yahay, saddex loo baahan yahay. Waan horan oga soo hadalnay masalada ayada ah. Istikhdaamka dadka yani axraarta ee xorka ah ee ardayda in la adeegsan karana xadiidku wuu tusayaa, weliba howlahan ayaga ah ee gaarka loo adeegsan karo. Alxadiidu الثالث عشر marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay nahaa wuxuu reebay an yustanjaa in la istinjoodo bicadmin laf aw rawthin digo, wa qaala wuxuu yihi inahumaa iyagu laa yutahiraani wax ma tahiraan. Nabigu wuu reebay in lagu istinjoodo bicadmin laf waa muxtaram, aw rawth waa najaaso, waxay diga u ahaan baa u ahaat, geel iyo loodii diga u ahaata haddii rabto lagu istinjoodo nabigu waa reebay. Wuxuu yidhi labadan ayaga wax ma tahiraan, midna waa jiyaas midna waa muxtaram oo looma ogolo in wax lagu tahiro. Rawaahu Daara Qutniyu wasaxaxa. Imaam Daara Qutni baa xadiidkaa wariyey wuuna tasxiixiyey, xadiidkuna waa saxiix.
Ziyaadada Daara Qudni iyo Axmed ay ziyaada laftirkeeda waa saxiixa, aan soo marnay xadiidkii hore. الحديث الرابع عشر مروي عن أبي هريرة لقبري رضي الله عنه قال أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استنزهوا iska nadiifiya من البول kaadida، فإن عامة عذاب القبر qabriga cadaabkiisa badankii منه من البول kaadidaas xaggeeda ayuu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qudniyu. Walilxaakimi waxaa u sugnaaday: أكثر cadaabi alqabr qabriga cadaabkiisa badankii min albawli kaadida xaggeeda ayuu ka ahaaday. Wahuwa xadiidkuna saxiixu lisnaad, isnaadkiisu waa saxiix. Abaa Hureyra laga wariyey wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaadida iska nazaha, iska nadiifiya, utlubu nazaha, inaad ka nasahnaataan oo kaadidii aad iska nadiifisaan, iska istibraysaan, midda ayada ah raadiya. Midda ayada raadiya, maxaa yeelay ood kaadida isaga nasahaysaan, cadaabulqabriga badankii kaadida xaggeedu ka socdaa. Akharu cadaabilqabri, riwaayadda kale yani imaam Xaakim uu warinayo, akharu cadaabi alqabri min albawl, cadaabka qabriga badankii kaadida xaggeedu ka imaadaa. Marka qabrigu inuu cadaab leeyahay iyo xadiidku tusaya. Xadiid kalena waxay tusahayaan naciimu lqabri, qabrigu inuu nicmo iyo janno iyo rido iyo khayr inuu leeyahay. Labaduba waa caqiido oo in la rumeeyo waajib wey, cadaab alqabri iyo naciimu lqabr. Marka qabriga cadaabkiisa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofkoon kaadiduna way dhib badantay, way dhib badan tahay, duulduul bay leedahay, yani maaragtay soo noqosho iyo dardareer dambe iyo waa in layska hubsaday u baahan tahay bay leedahay, waxyaabo badan bay leedahay. Kaadidu waa iska dhib badan tahay, biyaha isgoystonjida u eg tahay. Marka in badan wuxuun sidaas la isku ridaynin ma garan, in badan la dadaalo oo la iska nadiifiyo yuu xadiidku tusaya. Labadii saaxiibo qabri ee la cadaabaya nabigu uu soo marayna xadiidkeeda waad garanaysaa. Xadiidku imaamku wuxuu leeyahay xaafidku waa saxiixu lisnaad. Culamadu waxay dhaheen ninka xaafidka hadduu saxiixu lisnaad ka laazimi mayso xadiidku inuu saxiix yahay, sanadkan buu ka warramay. Cilooyin kale xadiidka ku imaan kara oo xagga matniga ah. Marka rijaalu saxiix iyo saxiixul isnaad iyo waa hadal la weheshan karo, xoogaa la kaalmaysan karo, wadnaha lagu riixan kara mooyaane saxiix rasmi ah ma ah. Laakiin haddana xadiidkii waa la tasxiixiyey oo xadiidka darajadiisu waa sax bay culimadu leeyihiin. الحديث الخامس عشر مروي عن سراقة بن مالك، سراقة laga wariyey ibnu Malik رضي الله عنه قال wuxuu علمنا wuuna baray صلى الله عليه وسلم rasuulka في الخلاء marka la xaajo gudanayo أن نقعد في حال الخلاء، أن نقعد inaan fadhiisano على اليسرى bidixda, وننصب inaan oognoon taagno اليمنى midigta. رواه البيهقي بإسناد ضعيف. Imaam Bayhaqi baa soo saaray, sanad daciifa ayuu ku soo saaray, waana saasoo xadiidku waa daciif. Suraaqa nabiga ka warinaya radia allaahu canhu, nabiga wuxuuna baray buuri markaan xaajo gudanayno inaan bidixda ku fadhiisanno, lugta bidixe dhulkuu caadi u dhiga, iyadu ciribteedu ku fadhiisanoo dhankaasuu isu weecin, ta midiga saasuu u taagi, saasuu faraha u taagaya, maa'il buu noqonaya, nin dhinac u weecaday ayuu noqonaya. Culimadu waxay dhaheen laba cilaa looga dan leeyahayo, waxa nijaas baa kaa socotee, nijaasta hadday meel ku dhowaanayso xagga bidixda u dhowaato, xagga midigta ha ka fogaato, ma garanaysa. Hadday lacalaba meeshay ku dhacday waxsi ka yihiin ay kugu soo duulaysana xagga bidixda ku duusho yaa looga dan leeyahay, taa waa looga dan leeyahay. Waxaa kaloo looga dan leeyahay waxa soo baxayo sidaasaa fudaydin badan, kugu noqon maayo, kuguna daahi maayo, kuna dhibi maayo sa haddaad u fadhiisato. Oo waxay leeyihiin bini aadamku markuu salmigu u fadhiisto wuxuu la mid yahay kalqascati almudawara, xeedho wareegsan buu la mid yahay. Xeedho biyo la dhig, salkana dhulka u dhig, waa in la fadhin, leexi sii wad, way daadanayaan biyihii. Saasoo kale way hadduu isleexiyo wixii baa sahlanaanaya. Xadiidku waa daciif, daciif baa ahaaday. Culammadu wuxuu u soo badaabay dhaheen inaan xadiidka la ihmaalininoo mas'alada ayada sunnanimadeeda laga qaato. Waa sunna sida ayada inuu marka u xaajo qufto qofku waa sunna, way fiican tahay oo fadaa'il acmaal waa loogu camal falayaa xadiidkan isaga. Yuusuf waxa ku dhakhaatiirta markay dhabaadheenna waxay dhaheen sidan ayada ah waxaa ku jira caafimaad badan iyo nidaamyo badan oo ku habboon in xaajada markii la gudanayo sida ayada loo fadhiisto. Alxadiidu saadis cashara marwi can Ciisa bni Bardaada Yazdaada, ninkaasaa laga wariyey. Can abiihi buu ka beriyey, Bardaada Yazdaada buu ka warinaya radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa baala axadukum, qofka idinkeeda ka mida hadduu kaadinayo, Falyantur, ha jafaaliyo, dakarahu, dakirkiisa, ثلاث maraatin maartay ha jafaaliyo. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu Ibnu Maaja xadiidka asaga ku wariyey. Qofka markuu kaadinhayo ha firdhiyo, xoogaa ha gilgilo dakirka, ha gilgilo wey, natri ha ku sameeyo saddex goor si uu u ogaado waxa ku jiro inay soo dhaafeen oo soo baxeen. Xadiidku waa daciif, laakiin culimmadu xunka asaga sunanimadiisa waa laga qaadan bay dheheen. Waxa istibra lahaa jiro oo istibruhu axwaal buu leeyahay. Axwaasha waxaa ka mid ah inaad tanaxnux samayso, waxaa ka mid ah inaad istaagto, waxaa ka mid ah istibraha inaad xoogaa yarta tillaabo qaado, waxaa ka mid ah dakarkan asaga inaad ku samayso adoo aad u jafaalinaynin. Haddaad zaad u jafaaliso waswaaslow tahay, hadhow waa wuu kaa daciifi karaa aad, marka waad u dhimirinaysaa, ma garanaysaa, oo duburka ilaa dakarka fiidiisa imaanayo inaad gacantaas imraaq latiifa saa aad u soo marmariso. Waxyaabaha fuqahadu ay tilmaamaan ee istibraha hawshiisa ka mid ah oo lagu hubsan karo najaasadii inaysan soo noqonaynin ay ka mid tahay. الحديث السابع عشر مروي عن ابن عباس بالغوري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء، reer qubuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yuthni, waa ammaanaya, calaykum, idinkuu idin ammaanaya. Faqaaluu waxay dhaheen: ina anagu waxaan ammaanta ku mudannay natbicu, waan raacinaa, alxijaarata, dhagxaanta yaan almaa, biyaha raacinaa. Rawaahu Lbazaar baa wariyey bisanadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Wa asluhu, xadiidka asalkiisa, fii Abi Daawuuda, fii sunani Abi Daawuuda buu ku sugan yahay. Wasaxahu, asalka waxaa tasxiixiyey Ibnu Khusaymata min xadiidi Abi Hurayra ayuu ka tasxiixiyey, biduuni dikri alxijaara, dhagxaanta sheegiddeeda la'aanteeda xaal uu xadiidka asaga ah yahay ama uu ku dheehan yahay. Ibnu Cabaas baa laga warinaya radi allahu canhuma, nabiga alla hadloo yidhi ahlu Qubaa, masjidu Qubaa meel duleedka Madiinu ahaan jiray, haddana waxaa weeye Madiine, magaalada Madiine dhexda bartankeeda buu iska yahay. Masjidkaas dadkii xaafadda deganaa ee masjidka uu masaajidka u ahaa ayuu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: war Ilaahay waa idin ammaanaya, Ilahay waa idin ammaanaya. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Masaajidkaasaa ku xaqle, nabi Allah, inaad ku tukato. Saa daraaddeed nabigu waa ziyaarin jiray, usbuuc laba goor uu ziyaarin jiray masjid Qubaa. Hal salaad masjid Qubaa lagu tukadana ajir dheeraad nabigu ku sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa masaajidkaa jooga rag inay isطahiraan jecel, qalban wa qaalaban, xagga qalbiga inay iska nadiifiyaan jecel, xagga jidhkana inay iska tahiraan najaasada iyo wixii aan daw ahayn jecel yaa jooga. Marka Ilaahay sidan ba idinku ammaanee, maxaad samaysaan? Waay waxay dhaheen: nabi Allah, anagu dhagxaanta biyaan raacina. Horta dhagaxaan ku istijoonaa, bacdeed biyo ayaan raacina. Bazaar baa wariyey, sanadku waa daciif, saa xadiidka markuu yahayna waa daciif. In ay sheegeen inay israacinayaan biyaha iyo dhagxaanta warkeedu waa daciif, laakiin xadiidka asal buu leeyahay. Asalka Abu Daawuudkaa soo saarahay, Ibnu Khuseymena waa tasxiixinaya. Asalkaas xadiidu Ibnu Cabaas ma aha, waa xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra uu ka warinaya biduuni dikri xijaara, dhagxaantana ma sheegana. Oo aayaddan ayada fii ahli Qubaa'in bay ku soo degtay buu asal kale, fii ahli Qubaa ay ku soo degtay, ma garanaysa. Kaanuu yastanjuuna bilmaa, biyay ku istijoon jireen. Fanazalat fiihim, aayaddii baa ku soo degtay ahayd yani masjidun usisa cala taqwa. Asalkaasaa saxiixa. Marka inay ayagu ay waxay samayn jireen uu ahaa alistinjaa bilmaa. Reer Madiina kalena ay u badnaayeen inay dhagxaanta ku istijoodaanoo sidaa ku seexdaan. Waa kuu nabigu lahaa: haddaad soo kacdaan saddex goor gacmaha iska dhaqa. Maxaa yeelay waxay ahaayeen u badnaayeen reer Madiino, waxay u badnaayeen inay istijada ka dhigtaan. Biyuhuna way iska yarayeen dabcan, waad garanaysa, markasta lama helin. Weel yar baa lagu dhaamin jiray, ceelal baa laga dhaamin jiray. Biyuhu sida hadda mutawafir u yihiin oma ahayn. Reer Madiina marka waxay u badnaayeen inay ku istijoodaan dhagxaanta ayay u badnaayeen. Waa kuu nabiguba lahaa: saddex goor gacmaha iska dhaqa. Ayaga laakiin maya, dhagax ma isticmaalayn, biyahay ku istijoo jireen. Cillad ay ku mutayseen marka Ilaahay u ammaano taago. Waxaa haddana tafsiirka kasii xoog badan ba uu yahay masaajidka in lagu wado masaajidka nabiga, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowm. Labadooda kee ku xoog badnaan kara, masjidka nabawiga iyo masjid taqwa? Masjidka nabiga ku xoog badnaan kara. Meesha kusii xoog badan baa ayadda in lagu fasiro ay sii xoog badan tahay, laakiin way sugan tahay in lagu fasiro qoladaas, ayadana way sugan tahay. Hada baabu lgusli wa xukmi ljunub.
Maydhigii buu ka hadlayaa iyo ninkii janaabada qabay xukunkiisii ayuu ka hadlaya baabkan isaga. Maydhi qusli haddii la dhaho waa maydhashada, qasli haddii la dhahana waa masdar, qisli haddii la dhahana saabuunta iyo wixii lamida lagu maydho laisku nadiifiyo yuu noqonaya. Alxadiidu alawalu marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abu Saciid wuxuu yihi qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, almaau biyihii min almaai biyaha unbay ka ahaadeen. Rawaahu Muslim. Wa aslu xadiidka asalkiisana fi lbukhaariyi ayuu ku sugan yahay. Walxadiidu athaani marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabihaa laamaheedii alarbaci ee afarta ahaa, uma bacdigeed jahadahaa naagtii uu dhibo, faqad wajaba alguslu maydhigii baa waajibay. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslim wuxuu ziyaadiyey wain lam yunzil walow yuusan ba biyo dejinine. Labada xadiis waa labada xadiis u hadlaya. Xadiiska hore wuxuu leeyahay biyaha unbaa biyuhu in almaau min almaa, almaau yajibu min almaa, biyaha lagu maydhanayo way waajibayaanoo biyaha adiga kaa imaanaya ayuunbay ka waajibayaan, duuna aljimac wadukhuul, jimaac iyo dukhuul basa ooda biyo dejinin maya maydhi kama waajibo. Xadiidka hore Imaam Muslim xadiidkiisa ah saasuu u hadlay. Ka dambe oo asagana Bukhaari Muslim ay werwarinaya wuxuu leeyahay haddiiba ninkii islaantii laamaheedii afarta ahaa, waa labada gacmood iyo labada lugood baa lagu fasiray, siyaabo kalena loo fasiraa, hadduu intuu dhexdooda fadhiiso uu hawl galo, uu jimaac kaamila la imaado, bidukhuuli lxashafati fi lfarji uu la imaado, maydhi waajib wain lam yunzil walow yuusan biyo dejinine. Labada xadiis marka waa iska hor imaadeen. Marka culamadu waxay ku xaliyeen jamaahiir culamaa ay qabaanna maydhigu biyaha qofka ka imaanaya si gooni u waajibiya, jimaacana si gooni u waajibiya. Hadday isla jiraan jimaac iyo inzaal, hadday isla jiraan labaaba isla jirtaba xagga hore wey. Jimaac bas qofka uu qaadi qaar samayn karaa aan inzaal lahayn, aan inzaal lahayn. Xadiidka hore sabab ku imaadayo nin bay nabiga sala allahu alayhi wasalam saxaabadii nabiga soo kusoo gargaraacayo, markaasuu isagoo dhintsan neef tuurahay yuu soo booday. Markaasuu nabigu haddii waxii wuxuu ku ogaadayba uu yidhi dhib ma leh, inama almaau min almaa, haddayna biyihii kaa imaanin maydhi laguma leh. Saas oo kale oo ha ogaada ninka naagtiisa markuu ka soo degdego oo isagoon insaalinin oo xaaladii ay fashilanto inaynan maydhi lagu lahayn ha ogaado, saasay asalku ahayd. Laakiin markii dambe xadiidkana dambeeyey, xadiidka hore waa mansuukh, waa mansuukh inkastoo dad yani daahiriyadii wax la mida ay sheegaan laga sheego sidaa iyada oo qofku hadduu biyo dejininba maydhi laguma le laga sheego. Aimatu madaahib alarbaca iyo jamaahiir ulculamaa kulli waxay isku raacsan yihiin khalaas dukhuulku maydhi buu waajibanaya. Xadiidka horena waa mansuukh. Alxadiidu athaalithu marwiyin can Ummi Salama baa laga wariyey ana Umma Sulaym, haweeneydii Umma Sulaym ahayd, wahiya imra'atu Abi Talxa weeye, Abi Talxa saxaabigii ahaa naagtiisa weeye, qaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala laa yastaxyii min alxaq, xaqa kama xishoodo, fahal cala almar'a haweeneyda dusheeda ma ahaaday alguslu maydhi ida ixtalamat hadday dhadhabto? Qaala wuxuu nacam haa, idaa ra'at ilmaaa biyihii hadday aragto. Alxadiidu muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Walxadiidu araabicu marwiyan can Anasin baa laga wariyey radi allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam fi lmar'ati, fii shanaani lmar'ati wuxuu ka yidhi naagtii hawsheeda talay arkaysa fii manaamiha hurdadeeda maa yara rajulu ninka wuxuu arkahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi takhtasilu way maydhan. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey faqaalat Ummu Salama ayaa waxay tidhi wahal yakuunu haada, waxa ma dhici karaan? Qaala wuxuu nacam, waa saas. Famin ayna xageebuu ka ahaa, min ayna yakuunu xageebuu ka ahaanhayaa ashabahu u ekaashada uu ninku weladku u ekaanayo hooyadii. Marka xadiidkan saxaabiyadaas jaliilada ah ayaa weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku tidhi nabi allow, xaqa Ilaahay kama xishoode eh, annagana sunnada Ilaahay haddaan marayno xaqa inaan ka xishoonno ma ahe eh, naagtu hadday ixtiraamtoy dhadhabto oy riyooto maydhi ma lagu leh? Way riyootay, wuxuu ninkaar ku arkay, waxay ninka raggu waxay ku riyoodaan ninkeedii oo isticmaalahay aragtay, sidee wax kaga imaadeen, biya ka imaaday. Nabigu wuxuu yidhi haa, maydhi baa lagu leeyahay hadday biyihiiba aragto. Su-aashan qariibka ah naagtan bas inay soo joodiso maxaa keenay? Waxay leeyihin culamadu kuma badna hawsha ayada, raggaa ku badan inuu intuu riya wax ku arko Uu isku janaabo ragga ku badan, naaguhu kuma badna, naaguhu kuma badna. Wayse dhacdaa, naagaha qaar way ka dhacdaa, way ka dhacdaa. Marka hadday aragto yani waxuu howlgol iyo waxa ay jiraan oo ay sidaa biyo kaga imaadaan, biyaheeduna waa inay farjiga dhexdiisa soo galaanoo meelahan ay qooqooyaan. Sida badan biyo buruus laho bannaanka usoo boodahayo ma qabaan ayagu. Marka nabigu nacam buu yidhi, ha haddii biyihiiba aragto oo wixii soo baxaan manida ahayd, maydhi waa laga rabaa. Muttafaqun caleyh. Marka inay inzaalulmaa, biyaha soo la dejiyo, ay maydhi waajibiyaan, wax ragga iyo haweenkuna mushtarak ay ku yihiin oo rag ku gaara aysan ahayn, yuu xadiidku sugayaa. Xadiidka kale waa un xadiidkii oo kale oo nabiga ka hadlay haweeneyda aragta ninka wuxuu arkahayo, nabigu inuu yidhi way maydhanaysaa. Muslim wuxuu siyaadiyey, Umu Salama waxay tiri, arrintaa ma dhici kartaa inay haweenku arkaan, haweenku inay arkaan wuxuu ragga arkahayo, ama ay haweenku biyaba yeeshaan, ma dhici kartaa? Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam, nacam haa. Ilmaha muxuu u ekaadaa haddiise biyo lahayn? Cunug waxaa arkaysa mar asagoo aabihii u ekaanaya, mar aabbihiiba aanba xaggiisa u dhaqaaqayn, hooyadii bas u ekaanaya, mar xubnihii ay qaybsanhayaanoo qaybna aabbihii oga eg, qaybna hooyadii oga eg yaad arkaysa. Ekaanshaha marka cunugu ay aabbaha hooyada la qaybsanayso ama marmarba ayadaba uu raacayo u ekaanhayo, xagay ka imaadeen? Inay biyihiidii laga abuuray yaa meesha ka cad. Waana saas, waana saas. Waaya. Laakiin dhadigaynta iyo labaynta ninka iska leh dhaheen culamada, yani qur-aankuna wuu ishaaray, qur-aankuna wuu ishaaray arrintaa ayada, qur-aanku wuu ishaaray dhadigaynta iyo labaynta ninka iskale. Waxa naagtu mar kastaba biyaheedu waa dhadig, mar kastaba waa dhadig. Marka ninku hadduu biyo dhadiga ku darana waa iskaalmaysteen, hadduu biyo ragga ku darana biyihii naagta waa laga adkaan, labbaa soo bixi. Waxa gabadha dhalaya ama wiilka dhalaya mar kasta waa ninka, laakiin dadku si kale u haystaan. Naaga la furhayo arkaysa, loo furaya gabdhay dhalay oo gabadha asagaa dhalay, ayada shaqo kuma lehe. Alxadiidu alkhaamisu marwiyin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha, kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu ku ka maydha min arbacin afar, min aljanaaba, janaabadu ka maydhanayay, wa yowma aljumcatina wuu maydhanayay, wa min alxijaabati, tooyinkana waa ka maydhanayay, wa min gusli lmayiti, meydka maydhidiisana waa ka maydhanayay. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, wasaxu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidkaas tasxiixiyey. Nabigu wuxuu ka maydhan jiray afar: janaabada horta waa ka maydhan jiray, maalinta jumcadana waa maydhan jiray, xijaamada waa ka maydhan jiray, guslulmeyd. Saddexdaas in laga maydho waa iska sunna, waajib maaha. Inay janaabadii in laga maydha ay waajibka ahayd lala xidhiiriyo xadiidkan lagula xidhiiriyeyna dalaalatu waxaa weeye iqtiraan, dalaalatu liqtiraanna waa daciifa, wax ma waajibiso, wax ma waajibiso. Wax sunno ah iyo wax mubaaxa iyo wax waajiba meel isugu geyn kara haddii la rabo, oo wuxuu la wixii wuxuu la wax la wadaagay waajibkii maya. Xadiidka sidaa u hadlahaya quslu yowm aljumcati waaya waa macruuf, asaga waan ka hadli doonaa. Maxaa kuu soo haray? Guslulmeyd iyo xijaamana waan ka soo hadalnay, wax waajiba ma aha. Xijaamada xadiidkeedu nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu xijaab istoobay xataa qabays ka dhaafe uusan weysaninna waan soo marnay, inkastoo xadiidka dacfi uu ku jiray. Alxadiidu saadisu marwiyan can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu fii qisati Thumaamata bni Uthaal ayaa lagaga wariyey, cindamaa aslam, markuu islaamay, wa amarahu nabi, nabigu amray sal allahu alayhi wasalam an yaqtasila, inuu maydho. Rawaahu Cabdurazaaq ayaa wariyey. Wa aslu xadiidka asalkiisana muttafaqun calayh, waa Bukhaari Muslim asalka xadiidka. Waayahay, marka xadiidku waa iska saxiixe. Thumaamatu bnu Uthaal baa laga wariyey, waa ninkii ahaa yani maaragtay soo islaami jire, meesha Yamaama la yidhahdo boqorkeedii madaxeeda ah. Markuu islaamay nabigu wuxuu amray an yaktasila, ama wuu soo maydhaba, asagoo soo maydhay oo diyaara ayuu imaaday. Marka quslul kaafir buu ka hadlay, ninka gaalka ah hadduu soo islaamo maydhi ma ku waajibayaa? Maydhi ma ku waajibaya? Culamada meeshan way ku kala jabeen. Qaar waxay dhaheen wax maydhi ku waajibahaya malaha, qaar waxay dhaheen mar kastaba maydhi baa ku waajibahaya, qaarna way tafsiiliyeen, way tafsiiliyeen. Madaahibta tafsiilinayso ayay madhabteenu ka mid tahay. Xanaabiladii Shaaficiyadu way tafsiiliyeen masaladan iyada ah.
Oo waxay dhaheen ninka waa la fiirin gaalkii soo islaamay, wax maydhu ku waajibiyey gaalnimadii hadday ku soo galeen, hadda inuu maydho waajib, inuu maydho waajib, wax maydh waajibiye. Naag buu soo guursaday, janaaba ku soo dhacday, biyaa ka imaaday, nin weynoo baaliq u ahaa, maydhigii gaalnimadu ku maydhanhayay laaqi wey, waxba kama ansaxayso. Niyo gaal ma leh, ficilkiisuna muctad ma aha, hadduu maydhanaya maydhi waajiba hadda maydhanaya. Laakiin haddii uu saa uusan ahayn, wax maydhi waajiba gaalnimada idinku soo gelin, ama ilmo sagiir oo kale uu yahay, saasoo kale maya, maydhi marka asaga ku waajibi mahayo ayay leedihiin. Markii la fiiriyeyna nabiga qaybo ka mida gaaladii soo islaamaysayna waa amray inay maydhaan, qaybana ma amrin sala allahu alay wasalam. Alxadiidu asaabicu marwiyun can Abi Saciidin ayaa laga wariyay radia allahu canhu. Marka xadiidkan hadda aan hadda akhrinay, maadaama ninku nin weyn oo qaangaadha uu ahaa, dadkii la amri lahaa inay maydhaan waaba yahay way kuu muuqataa. Can Abi Saciidin baa laga wariyay xadiidka todobaynaya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: guslu yowmi ljumuca, maalinta jumcada maydhigeeda, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalim, nin kastoo qaangaadh ah. Akhrajahu sabca, toddobadii baa soo saartay, afartii asxaabu sunan, Imaamu Axmed raximah allahu tacaala iyo saaxiibaha asaxiixay, kulli way soo saareen. Maalinta jumcada maydhigeedu waa waajib. Yuu waajib ku yahay? Qof kastoo qaangaadha. Walxadiidu thaamir mawliyun can Samurata bni Jundub ayaa laga wariyay radi allahu canhu qala wuxu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayaa yidhi: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta jumcada ninkii weysaysto, fabiha biruksati yu'akhada qaatay, wa nicmati ruksatu, ruksadaasna way ammaanan tahay. Waman iqtasala, ninkii maydho, falguslu maydhigaa afdalu fadli badan. Rawahu lkhamsatu waxasanahu Tirmidiyu. Tirmidi xadiidka asagaa tasxiixiyey. Xadiidka dambe waa saxiix, waa saxiix. Nabiga ale maalinta jumcada ninkii weysaysto waxu bannaan buu qabsaday, weysadaana way fiicantay, way fiicantahay weysada ayada. Ninkii maydhana maydhiga ayaa afdal ah. Xadiidkan marka wuxuu sugayaa maydhiga jumcada loo maydhanayo, liajli jumca loo soo maydhanayo, inuu afdal sunna yahay. Kii horena wuxuu sugayaa yani maaragtay binasihi bimantuuqihi, wuxuu ku sugayaa waajib, waajib, ereyga waajib ilahi sugaya. See loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa midka hore waxaa lagu ta'wiilinayaa macnaha waajib waxaa laga wada xaq mutaakida, waa xaq wax asaga ku xaq ah oo u fiican weeye, oo diintu ay sugtay weeye, oo mutaakid oo adag oo fiican weeyaan ee lagu ta'wiilinaya. Saasa labada xadiid lagu jamciyey. Nabigu markuu amrayay ama waajib uu lahaa reer Madiina, Madiina meel kuleyl badan ahayd, wayna kala fofogaayeenoo dad iska beeraley oo nin walaba meeshii xoogaa timira ugu taallo gurya ka dhistay ahaayeen. Marka inta soo lugeeyaan ayagoon maydhanin, oo walid waqtiga haddii waa la garanaya waqtiga siduu ah, ay soo lugeeyaan ayagoo aad u dhididay oo yacni aan soo maydhanin oo aad u shiiraya iyo masaajidka imaan jireen. Markaasuu nabigu amray oo yidhi: war soo maydho, isa soo nadiifiy. Marka amarka uu amrayana macnaa calaa sabiil wujuub ma ahayne, maadaama jumcadii iyo ijtimaaci islaamku iyo masaajidkii nabigoga aad imaanaysaan, hay-ad fiican iyo nadaafad iyo caraf ku imaada unbuu ka waday mooyeene, kama wadin inay waajib tahay. Dad daahirka xadiidka qabsaday oo wujuub u qaatayna way jireen, way jiraan, waa culimada islaamka ka mid ah. Alxadiidu taasicu marwiyun, ku laga warinayo weeye, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Sayid Cali baa laga warinaya. Qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah sal allahu alayh wasalam, yuqri'una alqur'aan, qur'aanka ku nagu aqriyo, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Rawaahu Axmedu walkhamsa, Imaam Axmed iyo shantii baa warisay. Wahada lafdu Tirmidiy, lafdigan asaga aan akhrin lafdigii Tirmidi weeye. Wasaxaxahu, waa tasxiixiyey. Waxasanahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa taxsiiniyo, waa xasan xadiidka darajadiisa ayuu yidhi. Sayid Cali baa leh nabigu qur-aanku nagu akhrin jiray maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Hadduu janaabo qabo maya, hadduu janaabo qabo maya, ma akhrin jirin. Maa lam yakun junuban, hadduu janaabo qabin ma akhrin jirin. Hadduu janaabo qabo ma akhrin jirin, ma akhrin jirin. Marka ma maxay tahay alqur'aan ila janaaba, janaabo unbaa ka reebi jirtay, way reebtay janaabada nabiga sal alay slam. Marka alfaaddaa kaloo xadiidka uu ku soo arooray iyo lafdigan iyo marka la isku daro waxay keenayaan qofka januubka ee janaabada qaba inuusan qur-aanka akrinaynin, oo qur-aanka inuu akriyo xaaraan inay ka tahay. Tacliil cadayn. Xaydka markay naagtu qabtana janaabo wa ziyaado wey, janaabo iyo weliba ziyaado dheeraada weeyo. Janaabo ma qabto naagta xaydka qabto la dhihi maayo, qur-aanka akrin mayso, uma banaan.
Waana amar marfuuc caleyhi camal lagu yahay oo waxa u baneeyay naagta xayd qabta inay Qur-aanka akhriso, wax muctada ma ah. Laakiin haddana hadday tacliim imaato, madhabta Maalikiyada yaa wax daruuraysa. Madhabta Maalikiyada haweeneyda hadday tacliim ku jirto, inay intay tacliimta ku jirto xaydba ha qabtee Qur-aanka ay akhrisan karto, madhabtaasa qiilal iyo qiilasheeda ka mid a waa qiila wo yaa ku sheegta. Marka Qur-aanka karaamadiisa iyo sida saxda waxay tahay in qofkii hadduu janaabo qabo ama naagta xayd ay qabto Qur-aanka aysan akrinin oo Qur-aanka la ixtiraamo, Qur-aanka la ixtiraamo. Maxaa yeelay Umuna Caaisha ayaa waxay leedahay, inkastoo hadda baabulxayd aan la joogin, laakiin xadiidkan iyo laa yamasul qur'aan ilaa daahir iyo kulli culamadu ka bixinaya, ay ka bixinaya culamadu. Umuna Caaisha tir Nabi sala allahu alayh wasalam Qur-aanku akrin jiray isagoo dhabteeda barkan anoo xayl qabay tir. Nabigu Qur-aanku akrin jiray isagoo dhabteyda barkan anoo xayl qaba. Maxay ka hadlaysa? Maxay ka hadlaysa? Naagta xaylka qabto iyadu Qur-aan maba akrinayse, qofkii ku dhowaa ayada meel ku dhow ama jidhkeedu jidhkiisa uu la xidhiidhay Qur-aan ma akrin karaa? Haa, wuu akrin karaa. Maxaa laga hadlaya meesha? Ayada jooji, muranku wuxuu ka taagan yahay ayadii xaylkii qabtay ninkii badankeeda badankiisa uu la xidhiidhay, ninkaa Qur-aan ma akrin karaa? Haa, wuu akrin karaa, nabiga akrin jiray. Marka haddii mujaawaradeedii laga hadlay ayadu inaysan akrinaynin, xadiidkaasaaba laga fahmay oo saxiixa. Haddii la daciifinaya, xadiidka kaloo noo soo socdo, laa uxilu yani ma aragtay laa yaqra alqur'aana, laa yaqra iljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan, xadiidka haddii la daciifiyo kuwaasaan la daciifinay. Marka Qur-aanka karaamadiisaasa ku jirta. Alxadiidu alcaashiru mariyun can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Abu Saciid baa laga wariyey, Allah ka raali hado. Qaala wuxu Abu Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataa axadukum, qofka idinka idin ka mid ah hadduu u tagayo ahlahu, idaa ataa hadduu u tagan axadukum ahlahu, ahlkiisa hadduu tago, xaaskiisa hadduu tago, uma araada uu damco an yacuuda inuu noqdo, u noqdo markale, falyatawada ha weysaysto, baynahumaa dhexdooda wuduu'an weysaysta. Rawahu Muslim. Zaad alxaakim wuxuu ziyaadiyey: fainahu wuduu anshatu ku yani firaanfircooni ku badan wey lilcawdi noqoshada, yani maaratay firaanfircooni u sameynaya. Walilarbacati afartii waxay wariyeen, Caaisha waxay ka warinayaan radi allahu canha, qaal waxay tiri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yanaamu ku seexdo walxal huwa junub uu junub yahay, min gayri an yamasa maaan biyo asagoon taabanin. Waaba intaa dambana macluulun wey, waa macluul, waa cilaysanta. Nabiga sal allahu alayh wasalam qofka idinka idinka mida xaaskiisa isticmaala inuu mar kale ku noqduu rabaa, janaabadii horena wuu qabaa. Nabigu wuxuu leeyahay weysaha ku kala bixiyo, markuu weysaysa bacdigeed ha u noqdo, ha u noqdo. Maxaa yeelay wuu istijoon oo xubnihii qaybo ka mid uu dhaqiyo, marka awoodba awood xagga Ilaahay ah ayaa gelaysa. Xadidka uu qabayna wuu kala bar yaraan oo la xadid kaamila asqar iyo akbar isa sita ayuu qabay. Markuu weysaysto maarata, markuu weysaysto xadidkii baa kala yaraanaya, nashaad iyo firfircooni buu helaya. Saasaa cilladu ay tahay. Marka waa sunno sidaa ayada inay waajib ma ahee, waa sunno. Falyatawada amarkana amru nadbi weeye, amru wujuub ma aha, amru wujuub ma aha. Maxaa yeelay nabiga weydiiyo, waxaa la yidhi qofka hadduu xaaskiisa inuu u noqdo rabo isagoo janaabadii hore qabo ma ku noqon karaa? Markaasuu nabigu: nacam wayatawadau, nacam ha wayatawadau, wuuna iska weysaysan, way iska weysaysantaha. Markaad siiqatulwujuub mayso ma taasa ka weecisa. Waxaa kaloo ka weecinaysa oo suganba nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu haweenkiisa dawaafi jiray biquslin waaxid, hal maydha ku dhawaafi jiray, kusoo mari jiray. Marka Imaam Alxaakim asagu wuxuu yihi: fa inahu anshaqu lilcawd, noqoshada midaasa yani maaragtay ku awood badan oo qofku nashaad iyo firfircooni ayuu helayaa. Intaas dambe hadda xaakim uu siyaadiyana waa shaada laleeyahay, ma sugno. Afartii asxaabu sunan iyagu waxay Umuna Caisha ka warinayaan nabigu wuu seexan jiray isagoo janaabo qaba min gayri an yamasa maaan, isagoon biyo taabanin, biyo isagoon taabanin ayuu seexan jiray. Marka waa macluul, waa cilaysan tahayo. Waxyaaba cilada lagu sheegay waxaa ka mid culamada aada isugu khilaafay, culamada aada isugu khilaafay. Marka waxaa lagu cileeyey marka waxaa ka mid inqiaac oo.
Oo dadka ruwaadda xadiidka wariye qaar ka mida u dhaxeeyo wey. Marka haddii lacala la sugo arbacadan xadiidka ay ziyaadinayan, haddii la sugona, culimmadu waxay leeyihiin ma badna nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu iska seexday janaabo uu ku seexday isagoo xataa weyse qaadanin, ma badna. Nabigu ama wuu maydhan jiray markuu seexanayo, ama ugu yaraan wuu weysaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaad seexanayso janaabada iska saaro maydho, haddaad iska saari karin xoogaa aad yari waxsato, weysayso, weysayso, weyse ku seexo. Haweeneydii inaad mar kale ku noqoto haddaad macdo, weysayso. Labada goorba waxaa sunno ah weysaa sunno ah, weysaa sunno ah. Marka culamadu waxay ku taawiileen haddii lacalla la ictibaarinayo middan ayada waaba iska macluule, min gayri an yamasa maaan lilghusli, wuxuu nabigu uusan taabin biyo, biyo maydhi ah yuu seexan jiray. Taa waa sax, way dhacday, nabiga waa ka dhacay kartaa, laakiin biyihii weysada markaa uu taabtay, ugu weysaystay, ugu yaraan nabiga waa weysaysan jiray sala Allahu alayh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam.